Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahaya. Champions League is back buu soo laabtay. Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisa la ciyaari doona hadduu Alla idmo, saaxiibayaal. Saa darteed Xabi Alonso wuxuu ku dhawaaqay squadkiisa Real Madrid ciyaarta Marseille ay wajahayaan, waxaana si lama filaan kaga soo muuqdeen Jude Bellingham iyo Eduardo Camavinga oo dhaawacyadii kasoo gabteen. Weliba maalin dhawa Jimcadii wuxuu dhaha waraysiga uu bixinayo Alonso sida ugu dhaqsiya badan usoo laabana ninkii Bellingham. Ugu dambeyntiina wuu soo laabtay. Haddana waxay ka dhigantay matchday squadka hadduu soo galo, then waxaa waaya kulanka Marseille in daqado kooban la ciyaarsiya laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadduu Jude uu soo laabtay, Camavinga uu soo laabtay, Madridna afarta kulan horyaalka ugu hore ay guuleysteen, xilli fiican ay ciyaartooydii dabcan muhiimkaa soo laabteen. Sidaa darteed aan isla eegno squadka guud ee kooxda Real Madrid ee kulankan dabcan macalinka uu magacaabay, xilligii kooxda Los Blancos ee rabto inay kulanka Marseille ay guuleystaan. Real Madrid Football Club ciyaartooyda magacaabeen waa kuwaana: goolhayaasha waa Courtois, Lunin iyo Varane. Difaacyada marka la fiirsho waa Carvajal, Militao, Alaba, Trent Alexander Arnold, Asensio, yarka lagu magacaabo Carreras, Fran Garcia iyo Dean Huijsen. Qadka dhexe waa Bellingham, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Guler, Dani Ceballos, Vinicius. Weerarka Mbappe, Rodrygo Goes, Gonzalo iyo Brahim Diaz iyo Mastantuono. Intaas ayuu macalinka magacaabo, saaxiibayaal. Ciyaarta Santiago Bernabeu ay kula ciyaari doonaan kooxda Olympique Marseille oo ay guul u baahan yihiin. Dhinaca kaleeta macalin Alonso kulankan wuu hadlay, shir jaraa'id u qabtay, sidoo kalena Aurelien Tchouameni qabtay. Waxyaabaha guud ee ka hadleen isla eegno, saaxiibayaal. Marka la fiirsho kooxda Madrid waxay doonaysaa inay guul ku daahfurtaan. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Alonso wuxuu sheegay in Olympique Marseille ay tahay koox adag, difficult game. Weliba wuxuu dhahay waxaan wajahi doonaa mid kamid a kooxaha Yurub ugu bandhiga fiican. Wuxuu dhahay diyaargarow fiican aan ku jirnaa, garoonkeena aan joogno, xidigaha aan haysano caafimaad qabaan. Labadaas factor waxaan rajeynaya ka dhawaaji xilli ciyaareedkan UEFA Champions League inaan si adag ku bilaabano. Dhinaca kaletana wuxuu ka hadlay doodii iyo murankii ka dhashay Anoeta Stadium markii la joogo dhankaas iyo San Sebastian, oo aan ka warqabna casaan in la sii Dean Huijsen oo qalad ahayd. Wuxuu dhahay ciyaartaas waa kasoo gudubnay, qaladkiina dabcan garsoorku way qaateen. Wixii kale wuxuu dhahay mar rab inaan hadda ka hadlo, hadda focuskay wuxuu ka dhawaajiyay Champions League oo kulanka muhiima. Marka wixii ka dhacay Real Sociedad murankaas, wuxuu dhahay Alonso kuma jiri ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay marka la fiirsho anti doping test period to training, ayadoo waxa baryahan Spanish waxay bilaabeen xeer ama protocol ah ciyaartooyda in laga qaado tijaabo kaadi iyo baaritaan la sameeyo hadday wax soo isticmaaleen inta aan tababarka ama iskuuleeska la gudagelin ciyaaraha. Saa darteed wuxuu dhahay wixii protocol sharci diyaara u nahu dhahay culeys uma aragno, inkastoo wuxuu dhahay xoogaa tababarka ee naga daahina waqti nagala cunayo. Wuxuu ka hadlay Vinicius, waan la hadluu dhahay, shaqo fiican uu qabto dhawaan uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, weerarkana muhiim u ah. Marmarka qaar wuxuu dhahay kooxda muhiim ah, ciyaaryahanka muhiim ah. Saa darteed kulankii Sabtiga kale wuxuu dhahay sacrifice aan sameynay, guulaan u baahnayn. Marka wuxuu dhahay Vini hadda wuu diyaarsan yahay, energygiisana waa diyaar. Kulanka wuxuu dhahay Marseille wuuna caawin doonaa, sababtoo Sabtiga casaan ay qaateen kooxda Madrid aan ka warqabnay. Carvajal wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, wax iska bedela male. Tan iyo wuxuu dhahay 2013, 2014 ilaa hadda si joogta ayuu tartan u wadaa, 10 sano iyo ka badan high level kugu sarreeya ciyaaraya dhawaan ku farxsan oo da-da uu jiro iyo siduu u ciyaarayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa ciyaaryahan well experienced ah, markasta uu diyaar yahana wuxuu dhahay annagana waa ka faa'iideysan doonaa. Wallahi waxa waa Arnold waraa ku yaalo. Dhinaca kaleetana waxyaabaha kale wuxuu ka hadlay waxaa qeybka formka Mbappe uu ku jiran. Wuxuu dhahay waan ku kalsoonaa uu ka dhawaaji markasta oo bandhigan caadiga inuu samayn doono. Club World Cup wuxuu dhahay wuu xanuunsaday, sidaasuu nagu caawin waa qaybihii dambe uu naga soo gaaray, laakiin hadda wuxuu dhahay is fit and fine, waana on fire. Weliba wuxuu waxaan aad ugu faraxsanay sida hogaaminta uu qaatay. Weliba wuxuu dhahay Mbappe is a leader, wuxuu dhahay waa hogaamiye aan laga daba hadli karin sida uu kooxda u caawinayo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay wax walaac kama qabi in Mbappe maalin maalmaha kamid a kooxda Madrid uu ula qaadi doono koobkan iyo UEFA Champions League. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta ku riyoodo ku guuleysiyo koobkan, pressureka uu leeyahay waa dareemi karnaa, laakiin wuxuu dhahay kooxda waa Real Madrid, ciyaaryahankan waa Mbappe, waana hubaa uu dhahay maalin maalmaha kamid inuu kooxda u qaadi doono Real Madrid, waana sababtuu Kylian halkan u imaasaa ka warqabna, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano Aurelien Tchouameni, asigana wuxuu ka hadlay ninkan Faransiiska yarkan. Wuxuu leeyahay waa big game u dhah Marseille. Weliba wuxuu dhahay waa mid kamid a kooxaha Yurub ugu adag ciyaar oo wuxuu dhahay quite tricky, xoogaa khiyaano badan ku daafuran doonaa. Tababar Robert De Zerbi wuxuu dhahay wuxuu diyaariyay team French Ligue 1 sanadii ugu dambeeyay ka dhex muuqday. Anigana wuxuu dhahay aadan u aqaanaa kooxda Marseille, naadigan wuxuu dhahay inta badanba tartamada waaweyn aad ugu fiican yihiin, laakiin wuxuu dhahay we are Real Madrid, waxaan dhahay Real Madrid diyaara unahu ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo wax laga weydiiso laabashada ciyaartooyda Bellingham iyo Camavinga. Wuxuu dhahay aad inoogu fiican tahay, sababta wuxuu dhahay hadda kadib toddobaad kasta ama 8 maalmoodka saddex kulan la ciyaara. Saa darteed wuxuu dhahay marka xilli loo baahnaa ayay ciyaartooydana muhiimkaa soo laabteen ayuu ka dhawaajiyay Tchouameni. Marka Madrid nasiib waxaana leenahay, kolley kooxdan waa diyaarsantahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal.
Maantadii hore waxaa soo baxday in macalinka Robert ninkii ahay Amorim maamulka Manchester United ee garab taagay, inkastoo worst start Premier League ay ku daafurteen 33 sano ku dhawaad meelahaas, haddana maamulka United waxay sheegeen meel lagu bedel lama joogo Amorim. Saa darteed marka asigaa la garab istaagi doonaa. Asna maxaa laga rabaa? Inuu boorkas ka jafo. Waxaan kala yaabay markii Manchester la garaacabo buuqa lagu fura macalinkan. Maamulku waa hadla, waxay dhahan nooga leexda, wuu badinayaa, xoogaa culeyska ka degay. Hadda Manchester ma la garaacay, ma lagu baashaala kooxdii meediyihii kuwa ciyaaraha ka faallooda kulli waxay ciyaartooyda United kan kooxda laga qabtay dhehen. Isla markiiba maamulku waa soo hadleen, waxay dhahan waa ognahay xaaladan ku jirna saa ku bilaan farxumada ee leedahay, laakiin waxaa ku kalsoonay Ruben Amorim inuu yahay the right guy. Walle macalinka Manchester maamulkooda markasta uu hilina, laakiin waxaan ka cabsanaa inay ugu dambeyntii dulqaadka uu ka dhamaado. Aniga horaan u dheh ninkan hala buriyo, mar horaan tufaani, kuwa badanna xalay soo raaceen ay tufeen, waa ogahay, laakiin maamulkii aan naga diray ninka waxay taageen waa noo sii jooga, ha idin joogo walaala, idinka marabtiino haa bisa idin jooga. Marka annagana waa sugan doonaa wixii uu keeno, aan u wada joognaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Andy Robertson. Waa ka warqabnaa kulankii Liverpool ugu dambeeyay ee ciyaareen wajaheen kooxda Burnley, bedel kusoo galay Milos Kerkez wareere kaalintiisa uu qaatay, Liverpool 1-0 ku badiyeen. Hadda wuxuu sheegay ciyaarta Atletico Madrid diyaar inuu u yahay. Sidoo kale tan xitaa ciyaaraankan wuxuu sheegay xagaag inuu ku dhawaado ku biiritaanka Atletico Madrid, laakiin ugu dambeyntii uu ka baaqsaday. 345,000 oo kooxda Liverpool u ciyaare, Hull City uu kaga soo biiray 2017, laba jeer oo Premier League la qaaday, laba jeer wuxuu la qaaday EFL Cup iyo UEFA Champions League, FA Cup, Super Cup iyo Club World Cup uu kula guuleystay. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu ka mid yahay taariikhda ciyaartooyda Premier League ugu caawinta badan dhanka difaaca, asigoo 56 caawin sameeyey. Waxaa ka badan oo keliya saaxiibkiisii hore Trent Alexander Arnold oo 64 caawin sameeyey. Haddaba wuxuu leeyahay 31 jirkan aniga back up ma noqon doono, booskayga un dagaalama. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji macalin Slot aniga iyo Milos Kerkez tartan inuuna gelsho. Saa darteed wuxuuna aniga back up player ma ihi ee tartanan ku jiraa. Wuxuuna rajeynaya kulanka Atletico Madrid in shaxda kuwaad uu soo galo, toddobaadka dambe ciyaarta Everton shaxda uu sii wato. Kadibna wuxuu leeyahay wixiyga saan uun booskan u xuraysta hal noqoto leeyahay, laakiin aniga keed kuma laaban doono. Wallahi oday ninkan Scottishka isma dhiib, waxaa la isdhahay back up uu noqonaa, laakiin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay uu kooxda uu sii caawin doono. Markana idinkan aragtidiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee kooxda Man City. Waxay qorsheynayaan goolahaya Gianluca Donnarumma in xagaaga 2026 ay qaataan heshiis hoosoo qarsoodiyaa jira. City ninkan waa sugan lahaa, xitaa haddii 12-kii bilood ee Paris Saint-Germain si tartiib ku dhameysan lahay, xagaaga dambe waxay rabeen in ninkan free kusoo qaataan. Laakiin City markay arkeen in Donnarumma iyo kooxdiis ku dhaceen, macalin Luis Enrique u dhawaa baxaysa bis bis bis, waxay dhaheen waa basaa rabne Donnarumma soo booda le Parisna lacagtooda la siiyo 30 milyan oo euro. Haddana ninkan ay soo qaateen, waa aragnay kulankiisa kuwaad wacdaraha u dhigay ciyaartii Manchester Derby soo u ciyaaray, innaba caadi maan. Isla markii waa isxuriyay ninkan, wuxuu noqday hadda nin aad iyo aad lagu kalsoon yahay. Cityna marka waxaa lay go-aankooda waa soo hormariyeen saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekooyinka Man City markaan soo qaadan waxaa qeybka kooxda Marc Guehi tartankiisa qayb ay keen direct contact la sameeyay ciyaaraankan wakiiladiisa, waxayna kala hadleen sidii ay xagaaga free ugu soo qaadan lahayn, sida haatan majalada caanka ee Goal.com ay daabaceyso. Difaacan Liverpool ayaa ku dhawaadeen qaadashadiisa Dylan Dega, laakiin heshiiskii wuu burburay maadaama xagaaga dan free lagu helaa cid kasta ayaa rabto. Cityna waxay diyaar u tahay ninkan Ingiriiskana looga hormarin oo ay Liverpool xitaa ka dulqaadaan. Waa 26 jirta ee wanaagsan. Man City mushaar heer sare inay siisa diyaar u tahay, boos joogta u ballan qaado. Sidaa darteed marka projectiga dhankaasi Itixaad ka socdo ayaa ciyaaraanka la rabaa xilli hore lagu qalqaaliyo. Weliba Man City waxay rabaan bisha Janaayo inay ciyaaraankan heshiiska shakhsiga ay la gaaraan, xagaaga dambena toos ay u qaataan. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordha. Laak City they are ready, waxay diyaar u yihiin tartanka ninkan loogu jiro inaan loogu guuleysan saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan firino ciyaaryahanka Jarmalka Serge Gnabry. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan sii joogo kooxda FC Bayern Munchen, annagoo ka warqabna haatan inuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Waxaa la hadalaya Gnabry Bayern waa kaashaysaa, laakiin ninkan sidoo commitment kooxda ugu yahay ayaa waxaa ka helay Vincent Kompany oo dheh ninkan yaa la gadin. Haddana xilli ciyaareedkan on fire ayuu ku daafurtay, asiga iyo Luis Diaz iyo Harry Kane waxay kusoo baxeen iyo Michael Olise afaree weerar ah oo toddobaad kasta qasab ee tahay midkood shabaq inuu gaaro. Haddaba ciyaaryahankan 30 jirka ah maadaama uu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, bandhigan oo xilli ciyaareedkan la soo baxay waxay keenaysaa in maamulka ay qandaraas ku dhinsiiyaan. Hadda afar kulan ayuu afar gool ku lugay saddexda kulan ee ugu horeysa kooxda FC Bayern Munich ciyaartay, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kaleetana ciyaaraankan FC Bayern Munich wuxuu u saftay 291 kulan Serge Gnabry, wiilkii hore Arsenal, asigoo dabcan 2017 kaga soo biiray kooxda Werder Bremen, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 95 gool, lix jeer uu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League wuu la qaaday. Dhinaca kaleetana Serge Gnabry waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wiil ninkan hadda wiil waa dhaafay tayada wanaagsan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Jarmalka kuwaas oo rabaan xagaaga dambe in World Cup-ka Jarmalka uu raac. Marka Gnabry sida uu ku bilowday wuxuu rabaa bandhiga inuu joogteeyo. Arbacadana wuxuu wajahayaa kooxda Chelsea, iyadoo laa shaki shaxda koowaad uu soo geli doono booskiisa u dhacsada sidaan ka warqabno.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan firino Christian Pulisic oo weerar kaga ciyaara kooxda Milan ayaa ka fikiraya ama qiimeyn doono xilli ciyaareedkan meesha ay Milan ku dhameysan doonto, sababto eh Pulisic xilli ciyaareedkan wuxuu ka niyadjaba kii hore shaqadii la qabtay inay gaabis ahayd oo Milan aysan ciyaarin UEFA Champions League. Saasay tahay kooxda uu garab istaagay, seasonkan wuu dagaalami doonaa. Laakiin waxaa la hadlay Brad Friedel, goolaayihii hore xulka Mareykanka, sidoo kaletana Premier League caan ku ahay, Aston Villa iyo Blackburn iyo kooxo badan usoo qabtay. Brad Friedel wuxuu leeyahay Christian Pulisic kooxda Milan isaga tag, laakiin ciyaarahankan dabcan warkaas dhag jalaq uma siinayo. 26 jirkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda Rossoneri in uu sii caawiyo xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay 2027, laakiin hadda wax qandaraas ku dhib maamulka Milan ma kala hadlayo. Wuxuu rabaa inuu kooxdiisa u dagaalamo, booskiisa kuwaad uu dabcan ku caawiyo naadiga Allegri haatan la wareega in seasonka dambe ee Champions League kusoo laabtaan. Haddii taas ay dhacdana, Pulisic meelna Milan kama aadi doono, inkastoo Brad Friedel uu leeyahay Pulisic waxaa ku fiican kooxda Milan isaga tag, naadiyo kale ku biir. Xilli ciyaareedka horna ciyaaraankan wuxuu ka mid ahaa kuwa kooxda Milan ugu bandhiga fiican, asigoo dabcan, saaxiibayaal, 17 gool ku dhawaa shabaqa gaarsiiyey, Milan u dagaalamay, laakiin Milan waa wareereen. Haddana labada saddexda kulan horyaalka ugu horeysa ciyaareen, laba kulan oo kamid ay guuleysteen. Kulanka xigan 20-ka bishan September kooxda Udinese ayay Italian Serie A la ciyaari doonaan. Milan waxaa caawin doona, saaxiibayaal, inaysan ciyaarin xitaa ciyaaraha Europe Conference League, Europa League waxay ciyaarayaan male. Taasna haddana u tahay waxay ka caawin doontaa tartanka horyaalka inay qayb ka noqdaan ama xilli ciyaareedka dambe top four ama xilli ciyaareedkan top four ku dhamaystaan si ay seasonka dambe u ciyaaraan UEFA Champions League. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.